Boqolaal dhalinyaro ah oo ka soo baxay jaamacado iyo iskuulaad ku yaala qaaradda Yurub iyo Mareykanka ayaa sanad walba waxaa loo keenaa Muqdisho dhaqan toosin iyo baridda diinta Islaamka. Mid ka mid ah xarumaha dhalinyaradaas ay ku nool yihiin oo Muqdisho ku taala ayaa waxaa booqday koox wariyaal ah oo ka tirsan telefishinka Som News TV.
Xaruntan waxaa ka bartay Qur-aanka, diinta Allah abuuray aa bartay, iyo waxa kaleba walaaltinimada iyo caasiwaalinimada inaa iska joojiyo, inaa waalidkayga xaqiigu leeyihiin.
Waa arday magaciisa igu soo koobay Cabdi. Waxa uu ka mid yahay ardada halkan loo keenay barashada culuumta Islaamka, waxaana uu qayb ka yahay dhalinyaro la keenay xarunta dhaqan toosinta ee Anfac oo laga kala keenay dalalka Mareykanka, Sweden, Denmark, UK iyo qaybo ka tirsan Soomaaliya. Ujeedka halkan loo keenay ayaa ah dhaqan toosinta iyo barashada diinta Islaamka.
والشمس وضحاها والقمر إذا تلاها.
Si maalinle ah ayaa lagu baraa Qur-aanka Kariimka, tafsiirka iyo maadooyinka kala duwan.
Ilaah wuxuu leeyahay: bismi illahi araxmaan araxiim. Cama yatasaa'aluun, cama maxaybay yatasaa'aluuna isweydiinayaan, can innaba'i war xaggii ayay isweydiinayaan, alcadiimi warkaa weyn, aladii warka hum ayagu fiihi dhexdiisa mukhtalifuuna isku khilaafsan yihiin, warka isku khilaafsan yihiin, warka qiyaamo, qiyaamo warkeedii oo war weyn ah oo isku khilaafsan yihiin. Kalaa ha ka joogaana, sayaclamuuna way ogaan doonaan. Uma intaa kadib kalaa ha ka joogaani, sayaclamuuna way ogaan doonaan, gadaal bay ka ogaan doonaan. Alam najcal miyaana yeelin alarda dhulka miyaanan ka yeelin mihaadan gogol miyaanan ka yeelin. Qaala qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam: الطهور شطر الإيمان، والحمد لله تملأ الميزان، وسبحان الله والحمد لله تملأان أو تملأ ما بين السماء والأرض.
Dhalinyarada halkan dhaqan toosinta loo keenay ee ka kala yimi Ingiriiska iyo Mareykanka qaarkood waxa ay kasoo baxeen jaamacado iyo iskuulaad dugsiyo sare ah oo ku yaala halkaa. Halkanna waxaa loo keenay in la baro diinta Islaamka.
Waxbarashada meesha aan bartay wax badanaan ka faa'iiday. Markaan kuwii hore aan ku darsaday, xigmado badanaan helaa. Markaan hurdo wax badanna waa nastay. Markaan kaco waxyaalo badan ayaan kala ogaaday, shayddaanka iyo bini aadamka sida cadow isugu yihiin, sida waalidka iyo caruurtiisa ay isugu baahan yihiin, sida jannada iyo naarta si kala yihiin, xumaanta iyo maxay ahaaday iyo wanaagga say ay opposite isugu yihiin. Wax walba ay aan waan fahmay, alxamdulillahi rabbil caalamiin.
Meeshaan maalintaa la keenaya aad baa uga xumaa inaa meeshaan la keeno, waana xanaaqsanaa, waalidkeyna aadaa ugu xanaaqsanaa. Hadda isbeddel weynaa dhacay. Hadda 2 bilaa meesha joogaa, qalbigay wuu soo degay, Ilaahay baa ku soo dhowaaday. Diintaa bartaa, Qur-aankaa bartaa, xadiidyaa bartaa, dhaqanka fiicanaa bartaa. Meeshaan halka wuxuu ugu weyn oo ka faa'iiday waxaa waaye dulqaadka, dulqaadashada. Hadda ka hor dulqaadkaygaa yaraa, waa iska hor ordi jiray, qof oo dulqaad leh ma ahan. Hadda laakiin dulqaadkayga wuu bata.
Aniga meeshan waxaa laga keenay waxbarasho. Markaan yaraa dugsidida ahay, meesha inaan wax ku bartaa laga keenay. Meeshan waxaa waa meel aada u wanaagsan.
Macalin Axmed waxa uu ka mid yahay howlwadeennada xaruntan. Waxa aan weydiiyey hanaanka ay u maraan waxbaridda dhalinyaradan qaarkood qurbaha laga keenay.
Xaruntan waxaa lagu bartaa culumta sharciga noocyadeeda kala duwan, waxaana kow ka ah Qur-aanka Kariimka. Qur-aanka Kariimka ardada la baraa, tafsiirkiisaa la baraa, kadib axaadiistaa la baraa, kadib tawxiidkaa la baraa, kadib fiqigaa la baraa. Marka waxaa la isugu soo ururiyaa jawaamicda sida muwaaciyaadka oo qofka bini aadamka wuxuu ka kooban yahay ruux iyo jasad ayuu ka kooban yahay qofka bini aadamka ah.
Hooye Sahra Maxamuud laba carruur ah oo ay waalid u tahay ayaa halkan la keenay. Waxa aan weydiiyey waxa ku kalifay in halkan carruurteeda ay keento.
Daroogadu cuni jiray markii hore. Haa, daroogada asoo cunayaan keenay. Daroogada daaqaday ka baxday daroogadii. Maasha Allah, waa fiican yahay. Sida hore iyo kibirka hore iyo midna ma jirto.
Si fiican hadda u shaqaystaa, iskoolku dhiganaa, waxa ii soo qadaa tara waa soo qaadaa. Elka hore maba la arki jirinbo.
Ka sokow baridda diinta Islaamka iyo dhaqan toosinta, halkan waxay hoy u tahay boqolaal dhalinyaro ah oo laga kala keenay qurbaha iyo qaybo ka tirsan Soomaaliya. Qolkan waxa uu ka mid yahay qolalka jiifka ah ee dhalinyarada xaruntan Anfac loo keenay dhaqan toosinta. Xarunta dhaqan toosinta ee Anfac ayaa sidoo kale waxa ay leedahay qayb u gaar ah dumarka. Gabdho macallimiin ah ayaa maadooyinka iyo duruusta diiniga ah bara gabdhaha halkan loo keenay barashada diinta Islaamka iyo dhaqan toosinta, waxaana laga kala keenay dalal kala duwan iyo qaybo ka tirsan Soomaaliya.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. قل أعوذ برب الناس، ملك الناس، إله الناس.
Cali Maxamuud Nuur Cali Ganey waa mid ka mid ah aasaasayaasha xarunta dhaqan toosinta ee Anfac. Waxa aan weydiiyey waxa ku dhaliyay in xaruntan ay furaan.
Xarunta dhaqan toosinta ee Anfac ayaa maanta noogu timideen. Si aad la socotaanba, soo aragteenba, xaruntaa waxaa loogu magacaabaa Anfac. Anfac sababta loogu biyahay waxaa weeyaan, waxaynu doonaynaa hadduu Ilaahay subxaana wa tacaala idmo inaan dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel walbay joogaan inuu anfaco baan doonaynaa. Waalidka inuu anfaco, carruurta halka la keenaya inuu anfaco, macallimiinta inuu anfaco, isbeddel dhab ah ay waalidiinta ay arkaan carruurta halkan keenayaan ayaan u bixin Anfac. Anfac intaana bixin ka hor, waalidiin fara badan oo cabasho ah ayaa noo yimaadeen, ayagoo markaa dhahaya waxaanu doonaynaa xarumo ka duwan xarumaha kale inaan naloo furo, Taleex nagala furo ayaan doonaynaa. Fikirka waan qaadanay, dale dibad baa nagala soo wacay. Waxaa durbadiiba nagu soo dhacday inaan furno xaruntan oo lagu magacaabo xarunta dhaqan toosinta Anfac. Kadib marka aan furnay, waalidiin fara badan dalkii dibadda waa nala soo xiriireen, waana keensanay carruurtooda. Alxamdulillah, wayna anfaceen hadeertaan. Xarumaha kale waxaa dareemaysaa waxaan uga duwanaha waxa weeyaan, annagoo carruurta ma dilno, abusin ma samayno. Waxaynu doonaynaa oo keliya inaan wax barno. Haddii dil wax lagu toosinaayo, waalidka ayaa wax ku toosi lahaa. Anagoo ma dilno, halkaa baan lanoo keenaa, qur'aankii baan barnaa, qur'aankii baan saarnaa, xadiidkii baan barnaa, tafsiirkii ayaan barnaa, tawxiidkaan barnaa, fiqigaan barnaa, arbiciinka ayaa barnaa iyo riyaal saalixiin intaba, iyo wixii maade ah, maadi oo dhan oo dugsida lagu qaadanayo dhan halkan ayay ku wada baxaan. Maalmaha khamiista jimcahana waxaan siinaa balooni ayaa halkaas ku cayaar siinaa oo jirkooda ayaan dhisnaa. Maalinta khamiis subaxdii waa loo galaa, waxaa la siiyaa jir dhis ayaa la siiyaa, jirka loo dhisaa, macallin baa noo yimaada jirka dhisa. Isbuucii marba ayaa waxa u yimaada dhakhtar oo caafimaadkooda wada koontaroola dhammaantoodba. Marka ma aha meel laysku maarata muxuu abuse gareynaayo, laysku yasayo maaha, laysku qaraacayo maaha, laysku dilayo maaha. Waa meel qof kalaal qofkii soo booqda uu arki kara wanaag aad iyo aad maarata u habboon. Idinku wariyayaasha naftigeed aad baa u aragteen siday meesha u qurux badan tahay, nadaaf nadiif maarata, xagga nadaafadii aad maarata ugu horumarsan tahay, macallimiinta uu jooga wanaagooda waad aragteen. Qofkii markaan aragno xataa inuu xanuunsan yahay, qur'aan ayaanu saarnaa, culamaa noo jooga, qur'aan baanu saarnaa. Wixii toobin u baahno, toobin baa micnaha maarata muxuu ahaa aan saarnaa. Marka Ilaah baa ku caafiyada dhammaantood. Haddaba ummadda Soomaaliyeed meel walba joogaan waxaan la socodsiinayaa xaruntan la yidhaahdo xarunta dhaqantus Anfac ay ku taallo degmada Hodan, xaafadda Taleex, kasta horjeedka masaajidka Ramadaan, inay waalidiinta meel walbay joogaan u furan tahay. Gacmo furan ayaan kusoo dhaweynaynaa, wayna soo booqan karaan, waanu imaan karaan. Waxaana rajeynaya hadday yimaadaan inay meel lagu soo dhoweyn karo, macnaha maarata lagu rayaaqi karo oo aad u qurux badan ay arki doonaan, meeshana ay diin wanaagsan oo maaragtay sharaf leh ay ka qaadan doonaan. Dad fara badan oo waalidiin ah ayaana la soo xiriiray oo macnaha maaragtay arday fara badan keeneen. Ardaydii marka halkaa yimaadeen oo harkaa la keenay, qaar ka mid a waa la bixiyey, waayo wanaaggii iyo sharaftii aan u samaynay. Ilah baa waxa toosiya, Ilaah baa toosiyey, anugu dadaalkeena baan lahayn. Qaar baa baxay, halkaa ka baxay ayagoo wanaagsan, salaadii yaqaana. Marka hore waxaa lagu keenay macnaha maarata muxuu ayagoo qaad cunaya, taabuu macnaha maarata saaranaya. Laakiin halkaa marka la keeno, qur'aan la saaray, qur'aanka ay barteen, tooseen, ee Ilaahay subxaana wa tacaala macrifis la baray, Ilaahay subxana wa taala wanaagtiis la baray, la tusay wanaaggii diintu ay leedahay. Kabacdi waxaa meeshaas ka dhacday In waalidiinta ay ku rayaaqeen ardayda oo wanaagsan ay baxeen, qaarkood macnaha waalidiinta baara u noqdeen, qaalidiin waalidiin fara badan aragno macnaha maarata caasi waalidiin oo halka marka la keenay ee durbida arkeen wanaagu iyo maaragtay beri waalidiinka ay arkeen oo loo akhriyey, kabacdi ay yidhaahdeen fadlan hal loo waco waalidiinta si aan u raaligeerin ay noo cafiyaan. Marka meeshaan aad aragteen oo Anfac la yidhaahdo waa meel aad u qurux badan, waa meel wanaagsan, dadkuna dadweynahuna aad baan ugu soo dhaweynaynaa. Waa noo imaan kartaan xid walba, subaxdii mar walba ayaan furanahay, 24/7 meesha way furan tahay, waana soo boqorta, waa noo imaan kartaan. Waxaana rajeynaynaa insha Allahu tacaala inaad ku rayaaqi doontaan oon meel walba aad joogtaan macnaha maaragtay soo booqan doontaan.
Aasaaska xarunta dhaqan toosinta ee Anfac ayaa ku soo beegmaysa iyadoo sanad walba boqolaal qurba joog ah dalka ay dib ugu soo laabtaan.